Fulaya aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan ciday maalin u tahay, habeen wanaagsan dadkii habeen u tahay. Halkan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, oo alaab uga bartaa barnaamijyada falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa waxaanu dusha ka fuulaynaa nin la yidhaahdo ex xildhibaan Sakariya, oo waxaan dhihi karnaa balaq ayuu baraha bulshada soo dhigay. Balaqa uu soo dhigay maxay tahay? Sheeko la soo dhisay oo macaan badan ayuu baraha bulshada noo soo dhigay, taasoo ahayd diyaaradihii droniska. Waxaan rabnaa marka inaan falanqayno diyaaradaha si iska lahaa. Waxaan rabnaa markaan falanqaynayno waxa sida Alle kuu ogyahay inaan u sheegno, sida wax noogu muuqdaan u sheegno, annagoo markaas dhehaynin markhaatiyaan ka nahay, laakiin cabirayna aqoonteenna, aragtideenna, wada wadaageenna. Waxaa laga yaabaa aniga inaan ku ifiyo waxya meelo aad wax ka fiirinayn. Waxaa laga yaabaa inaad meelo aan wax ka fiiriyey ay wax kaala muuqdaan. Waxaa laga yaabaa meelaan wax ka fiirshay inaysan saas kula muuqan, laakiin dib dambe aad garowsato. Haddaba caawa waxaan rabnaa inaan qaadaa dhigo warkiisa, meel saarno, isla dhiraan dhirno, balse keliya warka uu noo sheegay war jira ma yahay mase ma aha? Sakariya warkiisu war la aamini kara ma yahay mase ma aha? Sakariye waxaan rabaa marka caawa inaan ka falanqeyno. Horta aan Sakariye kuma waa Sakariye. Horta marka horeyso Sakariye waa ex xildhibaan hore. Okay, xildhibaanada waqtigooda dhammaadu ku jira. Okay, Sakariye taariikhdiisa haddii aan ku barnay, waa nin inta badan isu muuji jiray inuu wadani yahay. Ee runtii haddii loo noqdana, waa nin waayadii dambe gacanta midig ee Farmaajoha ama la taliyayaasha ku xeeran Farmaajo, hadduusan ninka labaad noqon, hadduusan ninka koowaad noqon, ninka labaad u ah. Okay, sheekadan marka dhacday droniska iyo asigoo soo fariistay oo dusha saartay wixii eeda ayaan bal ka falanqeynayna. Waxaan rabnaa marka Sakariya xaggeeba ka soo jeedaa? Sakariya wuxuu ka soo jeedaa Mudug ayuu ka soo jeedaa. Mudug ayuu ka soo jeedaa. Wuxuu ka soo jeedaa beelahan haddii la yidhahdo beelaha degan Goldogob iyo Gaalkacyo, ama haddii aan si kale u yidhaahdo Galmudug dadka ka soo jeeda wa. Saan ognahayna dhulkaas dhulbeeraad laga yaqaana ma ahan. Dhulbeeraadka waxaa loo yaqaanaa laga soo bilaabo Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, ilaa halkaas gudub, ilaa Kismaayo, ilaa tag dhulkaas tag, ilaa Gadar tag. Laakiin haddii aad dhaafto marba, haddii aad gaarto Mudug aad gaarto, beero waa isdiisay. Waxaabay dhul yar, waxyaaba yaroo abuur yar yaroo hadda bilow waa jiraan oo dadka laftoodu dadka qurbaa ka yimid ay dib uga abuureen oo beero fara ku tirso wax la sheega aan ahayn. Okay, ka gudub. Waxa uu keen waxa dusha uu saartay diyaarad dronisa uu leeyahay aniga ayaa iskale. Horta xildhibaanku waa naqaanaa oo diyaaradahaas waa diyaarad qaaliya, mushaarku qaataan waa 5,000. Okay, haddaba waxaan isku raacsannahay laftiisu inuu wakiil ka yahay dad qaarkood oo shirkad dad kale ku leeyahay. Intaan u sii gelin waxaas marka oo aan taariikhdiisa hoos ahaan u sii gelin, waxaan rabaa wareysigiisa inaan dhegeysano waxba wixii nooga soo baxa iyo waxa asaga uu yahay. Hadda waxaan soo bandhigay waxay tahay bal inaan xasuusiyo taariikhdiisa inuu ahaa nin Maxamed Cabdullaahi gacanyareesiisa koowaad ama ka labaad, gruubka koowaad, raaca hore ama raaca labaad inuu mid aan ahaa. Laba uu ka soo jeedo gobolka Mudug oo dhulbeereed aana ka soo jeedo. Labaas meel lagu xir, labaasba meel lagu xir. Waxaan rabaa marka inaan isku dhufsanno wixii noo maxsuulka xisaabta noo soo baxda, inaan isku dhufsanno labaas meel lagu xir. Waxaan rabnaa wareysigiisaan gelinaa marka wareysigiisaan dhegaysanayna. Markaan dhegaysano bal wareysigaas waxa aad kaaga soo baxa ayaan rabnaa marka inaan wax ka kaleeno. Hal hal ayaan qodob qodob ayaan u dul fuulaynaa wareysiga uu Sakariye bixinayo. Wareysigan uu asiga bixinayo waxaan rabnaa marka ujeeddada aan ka leenahay waxay tahay in aynu hadalkaas maxaa ka runa maxaase ka been inaan bal fiirino, dhegaysano. Bal waa isku dayaynaa marka inaan dhegaysano oo maqlo Sakariye muxuu leeyahay. Sakariye waxa uu leeyahay aan dhegaysano.
Xor baan ka ahay, dowladda khalad kuma raaco, waa qodob. Qodobka labaad, issharaxaadda aan issharaxay baa aniga layga soo galay oo muxuu ahaa la leeyahay ninkaani wax ceebaha ma lehee, 30 sanuu shaqaynahayay, siyaasaddana waa nooga horreeye, aynu ceebayno si uu uga haro ama aan loo dooran, uusan tartanka noogu ciriirin sida kuwa kaleba oo sharaxan loo ciriiriyo. Aniga marka saasaa focuska la ii saaray. Shacbiga Soomaaliyeed waa yaqaaniin, ayaga inaan u hiliyey waa yaqaaniin. Xabashadu markay dalka qabsatay inaan shaqadaydii uga tegey oo Asmara ka abaabulay jabhad la dagaalanta waa yaqaaniin. Meles Zenawi markuu yidhi 91-kii dadka la soo ceyriyey waa qabiilkii hubka isiin jiray, waa qabiilkii ahayey, qabiilka kaleoo ka soo horjeeda waa leynayaa. Waxaan ku idhi markhaatigeedii waa noolyahay, dadka Soomaaliyeed ma leyn kartid, noomana iman kartid, annagu weligayana waa laysnaynaa, dayrtana waa laysnaynaa, waa islaynaa, gugana waa heshiinaa, ha noo iman. Isagoo qabiil u ka hadlayo, qabiil noo kala saaray mowqifkay.
Horta halka daqiiqo u horreysay waa mana sheegasho, waa daqiiqadii u horreysay wuu mana sheegtay. Waxa uu yidhi waxa uu soo qabtay mana sheegasho, mana sheegasho araar ama araaraan dhihi karnaa. Waa araartay. Waxa uu ka araarnaa waxay tahay wixii uu soo qabtay sida uu sheegayo Ilaahay asiga Ilaahay waaye taas. Annaga waa been iyo waa runtaa midna oranayno, laakiin waa si aliis waa. Marka wuu arar sheegtay, wuu mana sheegtay, dad shacabka Soomaaliya u mana sheegtay. Laakiin mid baan idin xasuusinaa, waxaana ka yeelaynin xisaab basaas meel lagu qoro, waxaana ka yeelaynin Maxamed Cabdullaahi aniga iga cabsi qaba, kaama yeelin taas. Dadka codka ka helayana kuma jirto maanta, beel weynna kama soo jeedin, taageero weynna dadka kuma liid. Marka adiga weerar lagu soo qaadayo Maxamed Cabdullaahi waxa uu ka cabsanaa waxay tahay dadka beelaha kale ka soo jeeda waa la yaqaano, dadka uu ka cabsanaa muqulka ka qabo waa dad farkutiris ama hal ama laba wa ama saddex. Laakiin haddana waxaan ogsoonahay Maxamed Cabdullaahi nin rajala maba ahaba, nin raje kale shacabka Soomaaliyeed maba ahaba, nin raje leh ama dadka Soomaaliyeed in wax ka soo bixina as taariikhduna way baraysaa. Shacabka soo uga dhintana wuu ogsoon yahay, nin walba ogsoon yahay. Waxaa ku kalifaya droniskana waxyaabaha ayay ka mid tahay. Droniska waxa ku kalifaya waxay tahay oon leenahay droniska waxa keenay lafteeda waxyaabaha guuldarrada ayay sabab ka tahay. Marka yaa loo keenay, yaa loo waday, yaas maxaase loola dan lahaa? Bal asagaa noo sheegi doon annaga, balse aan ku ogaan doonno sidii sahalkaas aan caawan ku tusi doona marka aan ku maqashina. Bal sahalka isaga ayaa afkiisa isku marqaati furi doona droniskan siday ahayd ujeedka laga lahaa. Marka hadda wuxuu ku leeyahay anaa laygu sabcadilayo, fiiri, anaa laygu sabcadilayo, macnaha droniskan anaa laygu sumcadilayo. Macnaha waxaa waaye haddii droniska lagu sumcadilaayo, sumcaddu Sakariya ku leeyahay bulshadan oo weyninka badan leh oo nimanka musharaxiinta oo midowga musharaxiinta oo shacabka Soomaaliyeed taageerada weyn ka haysta, waxaa loo sumcadili waaye isaga loo sumcadilaa maxay tahay? Sumcadilka uu sheegaayo waa gara waaye. Marka annaga taas horta aniga miga gedmayso, igama ag soconayso, ma liqi karo.
Laakiin asaa noo sheegi doona waxa ujeedka meesha ku jira hadalkaas. Bal hadalka meeshaas ku jira bal asaa noo sheegi doona. Wuxuu ku leeyahay anaa leegu sumcad dilay. Marka bala dhegeystana bal marka mar labaad.
Waa islaynaa, gugana waa heshiinaa, ha noo iman. Isagoo qabiil u ka hadlayo, qabiil noo kala saaray. Mowqifkayga waa la yaqaanaa. 30-kaa sano wax ceeba, 31-kaa sano waxaan wanaag ahayn oo aan dalka aan ka gelin ma jirto. Soo baara, meel laygu eedeeyey ma jirto. Hadda igu horraysa ninkii ku soo baxay hadalkii aan kula dagaalamayay Itoobiya baana arrintaas sameeyey oo abaalkayga saa iga dhigay. Marka ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, aniga ninkaa hana la kala ogaado, waa sharaxnahay. Hadday ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada ay doortaan i doortaan, waxaan u ballan qaadahayaa dhib dambe inaysan arag. Qaabka ay loola dhaqmahayo dadkana aan loola dhaqmine, nabadgelyada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanida aan keenayo. Nin waxaas kaga badan maaha. Saasaan rajaynayaa. Waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, xaqu feeruhu ka dilaaca, soo maaha? Anugu lacagaan ku tartamo ama aan laaluush ku bixiyana ma ogoli, mana haysto. Laakiin muxuu ahaa, sumcaddaydaas iyo waddaniyadaydaas aan xaqa u leeyahay oo muxuu ahaa rikoorka ah oo la yaqaano weeye waxaan ku socdaa. Taas baana ka rajaynayaa in laygu doorto haddii Alla idmo. Wax allaaliya wixii kharibnaay o dhan baan bedelayaa. Warkayga iyo muxuu ahaa hadalkayguna waa cad yahay, ismana bedela. Anugu sidaan ahay baan ahaanayaa. Dadka adeega dadka Soomaaliyeed baan noqonayaa. Bulshada iyagaa ku faafiyey, ma ay oga xataa arrintaasi consequenceska ama yacni waxa ay ku keeni karto dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladdii Turkiga oo dowladda Soomaaliya jaalla ah oo aad ogtihiin siday u caawiso oo xataa lacag kaasha siisa oo ciidamada u tababarta, bay waxay leeyihiin hubkay tahriibisaa, diyaaraddeedaa soo qaata, airboortkeeda sharcigaa bay ka soo baxdaa. Ma garanayaan. Waxaan qabaa qoladii aan ka gatay baan la hadlay, waxaan ku idhi dowladdiina la hadlay, safiirku waa ka warqabaayo, dee watuu nimanka iisii daaya yidhi dembi haddaan lagu hayn. Dowladda Turkigu tallaabay qaadi doontaa, waana ogaan doontaa nin yaa. Waxaan ka rajaynayaa in ay qoladii aan alaabta ka gatay oo shirkad weyn oo alaabtaan gadda weeye inay dowladdeeda u sheegto oo meediyaha Turkiga already waa galay baa laygu yidhi. Hadda meeshay ka bixi lahaayeen baa la rabaa iyo waxay Turkiga ku dheelaayeen dowladda Soomaaliya.
Horta halkaas waxaa nooga soo baxday, horta halkaas waxaa nooga soo baxday baasha inay qarxday, leen qarxay meeshaan ku jiro.
Igu qoonsaday.
Leenka qarxayna ninka uu ku qarxay waa asaga, waa group asagu ka dambe, waa group asaguna ku leeyahay. Groupka waa group. Marka tan horta waxaa loo waday nabad sugidda, waxaan loogu talagalay in dan nimanka mucaaradka lagu waxyeeleeyo, ujeeddo kale looma imaan, ama nimanka midowga musharaxiinta in lagu dhibaateeyo ayaa ujeedkoodu ahaa. Droniska waxaa loo keenay hadhowna la yidhaahdo meesha markii lagu qarxiyo ama guriga ay ku shirayaan ama meelaha ku shirayaan markii lagu qarxiyo la yidhaahdo kadib baabuur baa isku qarxiyey iyo dad qarax baa hore loo gelshay meesha in la yidhaahdo. Taasaa Maxamed Cabdullahi uu naf ka jiriyey. Waxa uu ogaaday inuu soo noqonaynin, taasaana saabtay in qorshaha iyo balaanka degsanaa wuxuu ahaa in la sameeyo qarax weyn mar ay shir qabaan, shirkoodana qarax lagu qarxiyo. Taasaa ujeedku ahaa, laakiin Ilaahay aa fashiliyey ayadii. Marka hadda maanta waxaa haysta beesha caalamka iyo Maraykanka ayaa arrintan qabsaday. Marka Maraykanku qabsaday waxaa la yidhi war xaggee loogu lug baxaa? Dowladdii waa keensata, lama dhihi karo xaggee loogu lug baxaa. Sakariya yidhi anaa arrintan af kale u yeelaya, baasha hala isiiyo. Marka waxaa la dhiibay qorshihii Sakariya, baasha sidii loogu dhiibay qorshihii asigaa dusha saartay, yidhi anaa iska laha, beer baa lagu sameynaa. War beer fir uma laha, beeruu leeyahay weliga lama arag. Reerku ka dhasha xataa beer ma laha, reerku ka dhasha xataa beer xataa fir uma laha. Beerta xagaa guriga ma sheegi kartaa? Biyo xireeno ayaa maarata dhulkii sawir biyo xireeno samaynaysa. Hadal ha ka fakadoo ah remote ayaa lagu maamulaaho. Hadalkaas waraysigaas caawa uguma jiro, laakiin waraysigaas markaan aan soo dina ee ee waxaa jirtay ahaa inuu yidhi remote laga maamulaayo magaalo ka. Marka taasaaba ku caddaynaysa remote-ka laga maamulaayo magaalada adoo jooga miyi meesha ka horgelis laga maamulaa. Macnaheedu waxaa caddaynaya in bartilmaameedka loo rabay aynu seereynayn, sababtoo ah ayadaa waxaa lagu haanta ay wadda dusha laga soo saaraa qarax, hal qarax lagu soo dusha laga soo saaraa, qaraxi meesha la rabaa lagu soo ridaa, waa dhamaatay. Marka howlgalkaas waa fulay. Marka iyadoon hawada sare ku jirtaa lama ark ma xataa inaad xinkeeda maqlaaba laga yaabaaba marka kugu soo ridayso. Marka baashaan waxaa qorshe ka dhicisoobay madaxtooyada laguna daba jiro, sababta cidda keensatay iyo sidii keensatay waxaan daba jooga sirdoonka Maraykanka daba jooga, sababtoo dalkan waa dal la waardiinaya oo gudaha looga jiro. Marka madaxtooyada maanta af kale u yeelaysaa, dacaayad kasto iyo wax kasto ay samayn karto iyo propaganda kasto ay adeegsan kartana way samaynaysaa. Marka Sakariya Xaaji Aadan Dusha ayuu saartay. Waa nin keliya oo Farmaajo ku aaminsan yahay, ku kalsoon yahay, asigaa dusha saartay. Musharaxana musharax way xataa gola maqashay, gola maqashay musharaxana weli ma ka maqashay. Waa marka ugu horreysa uu sheegana musharaxnimo. Marka anigi ayaa Farmaajo ila dagaashan. Xaggee Farmaajo kula dagaashan yahay? Waaba taageerihiisa koowaade, waaba gacanyarihiisa koowaade aqliga leegada. Waxaa loogu talagalay in musharaxiinta lagu dhibaateeyo, daroniska loo keeno. Laakiin Ilaahay baa xaqa tusay, waa ku fashilantay. Markii la qabtana waa taas, waa sheekadu caddaatay. Waxaa kaloo kaaga sii daran, maalinkii la qabtay ciidanka nabad sugidda waxaa la yidhi wiilashii nabad sugiddii hayey habeenkii waxay ku barayeen godka Jilcow. Habeenkii godka hal xiran la yidhi, godka Jilcow la geeli, waa been, madaxtooye la geeyey. Habeenkii sexeen, subaxina diyaarada laga saaray. Waa nima soo dhiga raacada, waa niman khubarada ahaa oo farsamayaqaanada ahaa oo baasha farsamayaqaanada ahaa. Habeenkii madaxtooyada kooda waa la xiraa la yidhi, Maraykanka loogu sheekay, subaxina diyaarada laga saaray. Waa marka Maraykanku leeyahay arrintaan arrin sahlan maaha, ilaa nimankaan cidda loo waday dowladda ahayd. Farmaajaa soo dirsaday, sirdoonka ka shaqeeyey howl. Waxaa la rabay in dad lagu laayo. Waxaana ka fahmaysaa sirdoonka u shaqeeyo dhan hadda waa nimanka dadka madaxa jibi jira. Ninaan Shabaab soo marin sharafba kama laba, nabad suguddana sharaf xaggiisa kama laha, booliiskana sharaf kama laha. Nimaan ahaynba Shabaab ahaan jirin oo Shabaab soo marin waa ninka la soo dhowey, waa ninka darajada koowaad leh, waa ninka mudnaanta koowaad leh. Fiiri heerkaasaa amniga dalku maraa. Ninka dilaaga ah oo Shabaabka oo manaxa ah oo ka yimid Shabaabaan ka nimid laga keenay, kaasaa waddanka maanta u taliya. La rabaa ummadda ka horreeya, sarkaal walba ka horreeya, manaxayaasha, dilaayaasha. Ninka maanta nabad sugidda waxaa kow darajo la siinaa oo la soo dhaweynaa oo la wadaa ninka Shabaab ahaa jira. Kulli saas waa. Booliiska sidoo kale waa. Hadda waxaan arkaya Xajar oo maanta shalay dhahay, xal dhahayay, waxaan rabaa maarata TikTok wax ka qabana, gabar qaawan, gabar rugta taagaysa wax fiirina. War amnigaan ugu dirsa, amnigaa wax ka qaban weysay, xaggee TikTok ugu qaban karta, wax ugu qaban kartaa? Fi amnigaa wax ka qaban weyso, amnigeeda waxaad ka dhigtay taliyihii saldhigyada dhan, booliiskii dhan waxaad ka dhigtay Shabaab ka dhigtay. Saldhig walba booliis nin Shabaab joogo. See nin Shabaab aniga aan aqaano marka haddii aan shacabkii haddaan anuu nin Shabaab aqaan ninka inuu Shabaab ahaa, see ula shaqayn karaa hayada amniga oon ugu soo wargelin karaa? Ninkaana shalay qiim oo Shabaab ahaa maanta waa sarkaal darajo wato. Aqligaas yaa laga dhaadhicina. Marka filimka la jiraayo, filmaanta la jiraayo Sakariye, marka filimka riwaayaddu noo jiraayo waa riwaayad, waa maadays adduunyadu, dadkuna waa matelaya. Sakariye waa ku ogaana saaxib, xildhibaan Sakariye, ex xildhibaan, filimkaadu waa qarxay. Sheekadaana riwaayaddu uu Farmaajo kuu dhiso waayo, laakiin filimkan waa gedmi waaye, waa filim qarxay. Marka runtii waxaa waa ayaan darra waxaa in maanta iyadoo 2021-da caqliga dadka wax u sheegayso waa Soomaali qubaraawa. Dadka wax u sheegaysa maaha jiilka labaad jirka maaha, dadka bulshada noocyada kala duwanaa ku jirta. Sakariye hadalkaadaan fasirnayna annaga aad ooga xumahay Mister Sakariye inaad horta taas caawa ku hadaaqdo dadka hortooda aan tala timaado aad tiraahdo waxaan maaragta diyaaradaha anaa watayo, anaa sumcaddii lagu dilaayo, anaa saa lagula dagaalayo. Xaggee beera ku leedahay? Xaggeese beerta aad leedahay? Laa ilaaha illa Allah. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa arrin la rabo inaad afka dhinac kale u jeediso, waa arrin aan qalab ku samaynaysa, laakiin taariikhdaa sheegi doonta. Maanta maalin aan ahayn waa la soo jora, waana dhagar shacabka Soomaaliya loo rabay, dhagar loo rabay musharaxiinta. Cid kale loo dir lahaa lama jirto. Qof walbo garashadana way fahmi kartaa in ujeedkaan laga lahaa in musharaxiinta lagu dhibaateeyo. Qof walbaana dareemi karta, qof caqli leh way fahmaysaa in waxaanu wax maadays iska ahay, maadays uu wado Sakariya, dadkana lagu dhibaateynayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaa inaan qadka geli doono insha Allah, ka qaybgalayaasha qadka u furi doono, annagoo insha Allah ka qayb qaadan doona, bal aragtidiina isoo dhaweynayna insha Allah, annagoo aragtidiina iyo taladiina, bal qof walba aragtida ka qabto. Waa aniga saan u arko, waa saa u fasirtay, waa say macnaheedu tahay, sababtoo ah Soomaali kalaa xataa le hadalladiisu haddaad dhegeysteen, waxaa ka mid ah hadalladiisa hadda ka hor hadal waxaa ka mid ah saddex warayso kala gaar u baxshay. Saddexdii caawin noogu jirtay studio malinay, saddex laba mid ka mid ah noogu jiray, labada kale waa maqan yihiin. Laakiin uma maharayno, mar kalaan barnaamijkan ku soo qaadan doonaa. Macnaha waxaa ku jirta waraysigiisa in dad Soomaaliya drones leeyihiin. Dad Soomaaliya drones xaggee ku leeyihiin? Bal beeraha ay ku leeyihiin oo beer u sabcaan mii sheegi kartaa? Diyaaradahan droneska yararka kaamirooyinka ku xiran yararka lama sheegan. Diyaaradahan waa diyaarada qaadaya 200 kiilo qaadaya. Marka waxaad inoo sheegaysaa waa laba fuusto, laba fuusto diyaarad qaadaysa wa. Laba fuusto wax sahlan miya? 400 kiilo, 200 kiilo wa diyaarad qaadaya. Marka waa diyaarad mishir lala dabacsanaba. Marka haddii bambo tan maarata 200 kiilo lagu xiro ama 100 kiilo lagu xiro, ka waran meesha ku soo dhaca, ka waran? Waxay noqonaysaa sidii maarata 14-ka Oktoobar oo kale noqonaysaa meeshaas. Qaraxii 14-ka Oktoobar oo kale ayaa imaanaya meesha, waa iska caddahay. Marka Ilaahay baa mishinka ka bixiyey. Mishinkaana waxaa lala rabay in dad madaxa Soomaaliyeed lagu laayo. Maxamed Cabdullaahi uu og yahay inuusan ka baxsanaynin dhagarta shacabka Soomaaliyeed u maleeyo. Qof walbo garasho leh, qof walbo wax fahmi kartana way fahmaysaa in mishinka Maxamed Cabdullaahi uu ka dambeeyey, Sakriyana uu yahay derbi isku dhigaya arrintan, derbi maarata la adeegsanayo, waana shaksi la adeegsanayay. Laakiin kolleyba musharaxiinta nuucu rabaad ayaa loo adeegsanayay, ujeedka lagama laha. Waxaad arkaysaana inay tabartay kaga soo hartay dhagar iyo maarata maleegis iyo maarata wax walboo dib loo dhigo iyo doorashadoo dib loo dhigo iyo maarata. Marka doorasha sugaynay maanta ma waxaan sugayna daroon ayaa bedeshay miya? Doorashadii daroonaa bedeshay, diyaarad daroonaa bedeshay. Sakariyo, Sakariya, adaa marka caddeemaya waxaad leedahay Farmaajo ayaana sabab u ah ayaa maarata ceebeena. War ma ahan, adigaa Farmaajo mas'uul u ah daroniska inaa asiga difaacdo, asagana watay wax shaqanaysa maaha. Shacabkana been looma sheegi karo, annagana been looma sheegi karo, wax nagalgadaa ma aha. Gacanta midig aad tahay Farmaajo, waa ogsoon taliyaha koowaad haddana noqon ka labaad tahay, safka koowaad aad ku jira, safka labaad ku jirtaa. Marka Sakariye, annaga nagama gedayso waxaa rabto, nagama gedayso waxaa rabto, naga nooma sheegayso, kaamana asmeeno. Soomaaliduna way ku fahamtay. Marka waxaan leenahay Sakariye waa shacabka Soomaaliyeed maanta dhagarta uga xumeyd, wadannimo beena iyo qiimo beena iyo qob beena. Haddaad aragto fiiri, qof wadani inta badan iska dhiga, fiiriya wadanigu markaad fiiriso waa sifihi uu nagu soo galo Farmaajo, waa wadanid beena, waa Etoobiyaan naceeb beena, shisheeye naceeb beena. Maxaa aragnay? Itoobiya inuu isku dhiibo aan aragnay, weli qof saas isku dhiibto aan aragnay. Maanta talada Itoobiya oo galay maanta xaggee maraysaa? Itoobiya tala ninkii Itoobiya oo taladiisa qaatay Abiyad maanta xagguu taagan yahay? Meel cidloo taagan yahay. Farmaajo meel cidloo taagan yahay. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waxaa keenay? Waxaa keenay garaadlinta iyo aqoon darrida haysa wa wadaniyada. Haddaa aragto wadani ninku gabanana waa kadaa'iblow kabacay madiina gubuwa. Wadanidan waxaaba lagu qiyaameeyaa waa shay la rabo in wax lagu goosto oo beena, shay la rabo in la adeegsado waayaba. Bal ninkaas ilahan ku dhaashay Sikriya hadda kadib cimrigu u dhiman mii sheegi kartaa? Markuu intaad soo istaagay leeyahay anaa daroon dalbaday, daroonka xaqiiqada xaggee beer loogu sameeya? Yaase kafaala qaaday amnigaasi dalka amnigaas leh oo diyaarado daroona wax ay qof rayida qaadanayso xaggee lagu ogaaday? Midda kale, nin dowlad ku jira waayo, hadduu xataa keensanayo nidaamka dowliga, procedureka dowladda inuu maro, wasaaradda beeraha, wasaaradda amniga, nidaam sharciyeysan soo wax ku doonan karo. Haddii xataa jirtaba, waxaaba ka soo qaadaaba xildhibaan waa isaga waa yahaba, waxaad ka soo qaadaaba in dad ganacsata u keeneen ra'yigan ay yidhahdaan diyaaradahan keensanayna. Intaan la keensan inuu ogolaansho warqadihii fasaxahay ogolaanshahoodii halka uu uga shaqeynayo meesha inuu samaysto soo maa. Ma waxa waaye aniga inta habab soo yidhahdaan iska samaysan iska sabaxa meesha ma suuq Ceelgaab miya? Ceelgaab qofta la arkaa iska imaanaysa miya? Waa inuu ogolaansho helaa. Marka isagu nin xildhibaan waa nin shuruucdii yaqaano waa. Marka ma waxaan ogadaa sharciga saas u yaqaana ayaan sharci inta gees baan iska keensan. Waxaas wax igadaa ma aniga ma qaadanaya. Marka bal warka uu egegadaayo Sakariya bal ila dhegeysta. Aniga taasaa la yaabana, warka uu egegadaa bal dhegeysta.
Maskaxda xor baan ka ahay, dowladda khalad kuma raaco, waa qodob. Qodobka labaad, issharaxaadda aan issharaxay baa aniga layga soo galay oo muxuu ahaa la leeyahay ninkaani wax ceebaha ma lehee, 30 sanuu shaqaynahayay, siyaasaddana waa nooga horreeye, aynu ceebayno si uu uga haro ama aan loo dooran, uusan tartanka noogu ciriirin sida kuwa kaleba oo sharaxan loo ciriiriyo. Aniga marka saasaa focuska la ii saaray. Shacbiga Soomaaliyeed waa yaqaaniin, ayaga inaan u hiliyey waa yaqaaniin. Xabashadu markay dalka qabsatay inaan shaqadaydii uga tegey oo Asmara ka abaabulay jabhad la dagaalanta waa yaqaaniin. Meles Zenawi markuu yidhi 91-kii dadka la soo ceyriyey waa qabiilkii hubka isiin jiray, waa qabiilkii ahayey, qabiilka kaleoo ka soo horjeeda waa leynayaa. Waxaan ku idhi markhaatigeedii waa noolyahay, dadka Soomaaliyeed ma leyn kartid, noomana iman kartid, Annagu weligayana waa laysnaynaa, dayrtana waa laysnaynaa, waa islaynaa, gugana waa heshiinaa, ha noo iman. Isagoo qabiil u ka hadlayo, qabiil noo kala saaray. Mowqifkayga waa la yaqaanaa. 30-kaa sano wax ceeba, 31-kaa sano waxaan wanaag ahayn oo aan dalkaa aan ka gelin ma jirto. Soo baara, meel laygu eedeeyey ma jirto. Hadda igu horraysa ninkii ku soo baxay hadalkii aan kula dagaalamayay Itoobiya baana arrintaas sameeyey oo abaalkayga saa iga dhigay. Marka ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, aniga ninkaa hana la kala ogaado, waa sharaxnahay. Hadday ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada ay doortaan i doortaan, waxaan u ballan qaadahayaa dhib dambe inaysan arag. Qaabka ay loola dhaqmahayo dadkana aan loola dhaqmine, nabadgelyada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanida aan keenayo. Nin waxaas ka badan maaha. Saasaan rajaynayaa. Waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, xaqu feeruhu ka dilaaca, soo maaha? Anugu lacagaan ku tartamo ama aan laaluush ku bixiyana ma ogoli, mana haysto. Laakiin muxuu ahaa, sumcaddaydaas iyo waddaniyadaydaas aan xaqa u leeyahay oo muxuu ahaa rikoorka ah oo la yaqaano weeye waxaan ku socdaa. Taas baana ka rajaynayaa in laygu doorto haddaan laydmo. Wax allaaliya wixii kharibnaay o dhan baan beddelayaa. Warkayga iyo muxuu ahaa hadalkayguna waa cad yahay, ismana bedela. Anugu sidaan ahay baan ahaanayaa. Dadka adeega dadka Soomaaliyeed baan noqonayaa. Bulshada iyagaa ku faafiyey, ma ay oga xataa arrintaasi consequenceska ama yacni waxa ay ku keeni karto dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladdii Turkiga oo dowladda Soomaaliya jaalla ah oo aad ogtihiin siday u caawiso oo xataa lacag kaasha siisa oo ciidamada u tababarta, bay waxay leeyihiin hubkay tahriibisaa, diyaaraddeedaa soo qaata, airboortkeeda sharcigaa bay ka soo baxdaa. Ma garanayaan. Waxaan qabaa qoladii aan ka gatay baan la hadlay, waxaan ku yidhi dowladdiina la hadlay, safiirku waa ka warqabaayo, dee watuu nimanka iisii daaya yidhi dembi haddaan lagu hayn. Dowladda Turkigu tallaabay qaadi doontaa, waana ogaan doontaa. Nin yaa waxaan ka rajaynayaa in ay qoladii aan alaabta ka gatay oo shirkad weyn oo alaabtaan gadda weeye inay dowladdeeda u sheegto, oo meediyaha Turkiga already waa galay baa laygu yidhi. Haddii meeshay ka bixi lahaayeen baa la rabaa iyo waxay Turkiga ku dheelaayeen dowladda Soomaaliya.
Raallo hadda marka waxaan rabnaa marka waraysiga dambe ayaan fiirinayna. Marka kaas waraysiga hore u ahaa, waraysi dambe oo BBC c aan dhegeysanayna. Marka waraysigaana marka aan qaada dhigayna insha Allah.
Shirka Turkiya iyagu waxay ku soo dareen dad technician oo iyo xirxira. Airboortkaa la keenay Talaadadii daraadahay tii ka horreysay. Markaanu cashuurtii bixinay oo qoladii muxuu ahaa cashuurta dowladda ay furfureen, arkeen, ay yidhaahdeen mushkilo male, dalka waa geli kartaa, cashuurta iska bixi. Ciidan NISA baa yimid, nimankii Turkiga ahaana waa kaxaysteen, diyaaradihiina baabuur bay ku rarteen, waana baakadyo, waa furfuran yihiin, maaha diyaarado isku xiran maaha. Maalin bay ku haysteen meesha la yidhaaha Godka Jilicow. Kabacdina waxaa la yidhi waxba laydinma haysta, horta iska taga. Nimankii way iska tageen, dhulkoodii bay aadeen. 10
Fiiri, taan raba taas waa macnaha waxaad fahmaysaa nin diyaaradii waa la soo gashay, isla maalinka waa la daayay. Macnaha dowladdii, macnaha dowladda Soomaaliya ka dambaysa. Macnaha waxaad fahmaysaa dowladda Soomaaliya aan xirtay, dowladda Soomaaliya dalbat, sababtoo ah dowladdu baaritaan dheer sameyneed ma yeesheen, malis hore lagama sii daayay. Ana askariyana boliisana waxaas wax ka jira ma jiraan. Qof haddii kiis loo qabto, kiiska waa in la baaraa, la soo waa in kiiska diyaarad wax sahlan maaha. Yay u wadeen, yaa mas'uul ka ah, waa in yaa markii shirkadda yaa la heshiiyey, waxaas oo dhan la soo baari lahaa. Ka soco marka.
maalmood baa la warwareejinahayey oo lalahaa waxba laguma hayo, waa la sii daynayaa. Diyaaradahan waa ujeednaa inay yihiin diyaarada rayid ah oo iska yaryar. Marka markay muddo ila goynahayeen baan madaxweynaha u tegey, dalbaday inaan arko, waa u sheegay, wuu ka warqabay, waa lagu sii daynayaa buu yidhi maalintii Sabtida. Axaddii baan waxaan is aragnay taliyaha NISA, 2 maalmood jaanisna sii, Arbacadaan kuu sii daynaynaa. Arbacadii shalay markii la
Wuxuu kaga dhigaa de Farmaajo nin wadani oo dalkiisa jecel oo balaayo ka dhacday. Oo Farmaajo maa dad iyo dal kale jecel. Wax igadaa bal fiir, wuxuu uga dhigaa Farmaajo uu dembi ka dhaqaa. Wuxuu leeyahay Farmaajo nin dembi lama ahanay, macnaha anaa bahashiska anaa u tegey, anaa dushu saarnaa. Waa wax buu Farmaajo ka dambeeyey, ujeedada dhan bay maarata in dadka lagu dhibaateyn lahay yuu gadaa meesha.
joogana waxaan arkay iyada oo bannaanka yaacaysaoo aniga la eedaynayo oo waa hadli karaya inaan dowladdan u dhimrinahayay, bal dowladda go'aan ha gaartaan lahaa.
Haye.
Qareen baan u tegey, maxkamad baan ku furay, maxkamad baa hadda kiiskii ku jira diyaaradaha.
Marka adiga iyo shirkadda maxaa iska kiin galay? Bal sharaxaad inaga sii sida aad shirkadda ku yeelatay.
Shirkaddu waa shirkad ganacsi, aniguna guddiga beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga baarlamaankan.
Waxaan leeyahay bana bal shirkaddan isagoo leeyahay beeraha oo wax ku leeyahay xaggee ku taallaa? Ma Mudugay ku taallaa? Ii sheeg. Ma weligeena maqasheen?
Haye, wixii rabaa lagu sheegana.
Waa ku jiraa shaqadayda aan bartay oo jaamacadaha kaga baxay oo aan ku shaqeeyana, khabiir beereed baan ahay. Marka waa ganacsi caadi ah. Dee dowladda Turkigu hub ma tahriibiso, dowladay la macaamiltantahay, shirkad iyo qof lama macaamiltanto.
Sahanka iyo beeraha iyo cayayaanka maxaa iska galay marka?
Kulligood waa isku mid. Waxay saamisaa meelaha webigu biyaha ka sii daayo, meelaha carrabixinta u baahan, biyaha badda gala oo togaga raaca in ay saamiso oo markaa la xiro oo biyahaas ay muxuu aha muddo la hayo oo haddii abaari dhacdo xataa laga faa'iidaysto. Qaabkaas cusub horumarkaa oo cunnada dalka lagu horumarinayo ayay qayb weyn ka qaadan lahayd.
Diyaaradaha ma wadaan wax duuliyo ah, marka sow lagama yaabo inay sawiro ka qaadaan goobaha militariga?
Diyaaradahani military shaqo kuma leh, hubna ma qaadaan. Diyaaradahani waxay ku shaqeeyaan horumarinta
Oo hadda waxaa isweydiin leh Ciraaq, diyaaraddii madaxweynaha Ciraaq hadda lagu duqay gurigiisa, soo diyaaradaha maaha. Weliba tanaaba yarba, tanaa yarta, tanaa weynba, taasaaba yarareedba. Waa diyaarad yarta sawirada lagu qaada maarata ayaa dhowr kiilo maaragtay qaraxa soo qaaday. Laakiin diyaaradda uu magaciisii hadda uu Sakariya la qabtay waa diyaarada aad waaweyn, waa diyaarada waaweyn, waa 200 oo kiilo, 200 oo kiilo wax qaada wax sahlan maaha.
Beeraha iyo dhulka, buufinta beeraha. Ayaxa baa dalka qabsaday, waa ogeyd East Africa oo dhan. Laba diyaaradood baan waxaan sugaynay bil kaamila. Markii ayaxii uu dhammaystay geedihii iyo yimaadeen, intiiba $1 milyan bay qaadatay, kuwaana lacag yar bay joogaan. Go'aan baan gaaray inaan soo gato oo shirkadaydu ay ku shaqayso oo mashaariic kuwan ku qaato kuna horumariyo.
Adiga marka ma dalbatay ruqsad ama ogolaasho ee dowladda dhankeeda ah?
Aniga waxaa Tiiri, ruqsadda waxaad dalbanaysaa.
Dhegeysta, fiiriya jawaabtaan, dhegeysta. Ruqsadda waxaa dalbanaya waqtigu sheegaa, bal fiiri. Haddaad nin dawliya tahay, dowlad u shaqeeya aad tahay, sistemka sharciga inaa tirta maaha. Qof laga yeelaana ma jirto. Wax kasta marka ani aan sameyna dalka inaan gelin rabo, waa marka hore waa inaan horta ogaadaa meeshan waxaan aan wado ma laga ogol yahay, waa inaan ogolaansho aan haysta. Hadda haddii aan caawa yidhaahdo dahab iyo dheeman dahab, haddaan caawa waxaan degana waddanka Norway, haddii aan yidhaahdo dahabaan soo qaaday oo dahabka la aada, ka war magaciisii waddankii aan isheeg aan Xamar inta tago dahab soo saarsado Norway la soo aado, airportka lagu xiraa, wax suuragala maa. Marka adduunyadana waxaas wax ka shaqeeya maa. Marka waa inaan ogolaansho helaa, waa inaan ruqsada raadiyaa, waa in waxaas dhan procedure dhan aan soo mara, waa inaan laysi ka haystaa, waxaas dhan waa inaan soo maraa.
Markii dalka ay soo gasho, waxaan ku yidhi laanta cashuuraha ayay timid, aeroboorkii ka soo degtay, 3 maalmood bay timid.
Laa ilaaha ila Allah. War wax la ogol yahay oo nidaam ah oo la ogolaa ayaa canshuur laga qaadaa. Maba noogu tahay aniga turbataari aniga ahaa, kastamka anaa ka shaqeynaya, aeroboortka anaa ka shaqeynaya, 5 sanaan ka shaqeynaya. Macnaha ma jirtaan kura kastamka wax annaga noo qoran materialka dalka timaado dhan materialku waa qoran yahay. Dekedan ka shaqeey, laanta dhalinta canshuur ka shaqeey, kastamka ka soo shaqeey, ilaa Seylacan ka soo shaqeey, Boosaasan ka soo shaqeey. War kastamku 25% waxaa la canshuuraa qalabka dhismaha, 5% raashinka la canshuuraa. Ma waxaa ii qoran aniga noo qoran daroniska waxaa la canshuuraa intaas maba noo qoree. Waa in hadda kadib nidaam iyo procedure loo sameeya waay. Waxaase ka horeysa samayntaas qiimeyn samayntaas waxba ka horeysaba. Horta marka hore sharci ma yahay bas waa contraband waay. Sharci ma ahaba, sharci ma ahaba inay diyaarado dad keensadaan rayda, mabaha sharciba. Marka sheekada annaga noo sheegayo waa sheeko dowladdu wedatay, waana sheeko isu dhigaayo oo ka dhigaayo wax ay dowladdu wadata maaha. Waxaa laga yaabaa kuwa hore inay soo galeen, laakiin sheekadan way qaraxday, sheeko qaraxda waa.
Cashuurtii lacagtii markaan bixin lahaa baa nimankaan haysta. Kabacdina waxaan ka war helay iyagoo suuqa dhigay, iyagoo weliba ballan iga
Bal beentaas arag. Canshuur maxaa ka qaadaa? Shayga canshuurtaad ka qaadi karto waa shay kuu tariifadu ku qoran tahay oo bogga tariifad markaa fiiriso tariifad u qoran alaabtan waxaa waaye waxaan intaasaa u qoran. Oomo waay soo waxaa u qoran 15% in la canshuuro. Ha waa qalabka dhismaha waxaa u qoran 25%. Gaadiidka waxtar kale 10% ayaa u qoran. Marka diyaarad dronis ayaa diyaarad dronis haddii shaqa dad keensado boqolkiiba intaas canshuura noo qormiya. Waxaas iga dhadhacsiina aniga. War niyow, dadka waxu sheegaya dad wax soo barto waay, dalka u soo shaqeeya, dalka adan u shaqeeynin dalka niyo. War naga daaniyo.
qaaday iyagii madaxweynuhuba inay diyaaradahan fasaxayaan.
Diyaaradaha waa imisa?
Lix weeye.
Marka sow adiga ma ahayn in aad nidaamka raacdo oo aad ku dhaqanto, maadaama aad xildhibaan tahay amaba dowladdaba ka tirsan tahay?
Anuu nidaamka waa raacay, ganacsi caadiya weeye. Diyaaradahaani Turkigay soo galeen, waxay haystaan shahaado inay yihiin diyaarado horumarin loogu talagalay. Dowladda Turkiga dowlad weyn weeye. Shirkad baa soo gadatay, shirkaddii oo xayeysiinaysa ayaan arkay maraan Turkiga tegey, waa u tegey hadda ka hor baa waxaan soo gatay laba warshadood oo cunnada xoolaha sameeyo, midna Garowe taalo, midna Xamar. Labada warshadood waxay u baahan yihiin dalag beereed oo ay ku shaqeeyaan, sida galleyda oo kale ay shiidaan, digiraha ay ku shiidaan, cunnada xoolaha laga sameeyo. Shaqadayduba intaa weeye, beerahaas inaan ka shaqeeyo weeye. Ma garata? Waxay la mid tahay sumaha beeraha oo lagu buufiyo ayaxa.
Hadda diyaar ma u tahay in waxa ay dowladda go'aamiso aad qaadato?
Dowladdu ma dadkay dhacdaa? Ma shacabkeeday dhacdaa dowladdu? Waxaan ku yidhi, war haddaad bahasha doonaysaan aad idinku rabtaan ood beera ku samaysanaysaan, dee iga iibsada, kuwo kalaan soo gadanayaaye. Fursadaasaan xataa siiyey. Aniga in lay dhaco ma ogoli. Dowladdu dadka ma dhacdee, dadka way caawisaa mugta.
Maxaad samayn doontaa marka hadda?
Waa kuu sheegay waxaan samayn lahaa. Waxaan samey wax kaloo aan samayn karaa ma jiraan. Inaan dacwoodo, maxkamadda ka dacwoodo aan samaynaya. Waxayga ama hantidayda laysiiyo ama lacagtayda laysiiyo.
Yaa been laygada, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Ilaahu adaa jiro jaliil. Waxaan maqli jiray beena she waa qof intaas leh cimrigaas ee da'daas ee dhagar maleegaya balka war. Horta dadka Soomaali Ilaahay ayaa badbaadiyey, laakiin dadka dhagarta lala maaganay Ilaahay lix diyaaradood oo daroonayso howlgalka iyo operationka fullahay operation ma aha. Laakiin Ilaahay badda Soomaali badbaadiyey. Dadka Soomaali dad masaakiina waa dad saasaa maanta maamulkii xilka noo haya. Marka waxaan leenahay Sakariyana waa dadka dhagarqabaasha dadka uu horboodaya waaye, laakiin inuu badbaadiyo isku dayo, laakiin insha Allah dhibaato dhagarta ay dadka Soomaali la damacsan yihiin ayay ku rogan doontaa. War waxaas wax loo baahanyaa maa Ilaahay laga cabsaa fiican. Dadkan dad Ilaahay ka cabsaayo ma laha. Dad hadday xukun ku waashaan wax wareerkaas mushkiladaas leedahay. Waxaa maanta waxay maraysaa in dago daroon dhagar in laysu keeno la rabo dadka Soomaali in maarata lagu dhibaateeyo si berrin looga dhigo qaraxa dhacay. Kiiskaas waa baaraynaa, waa kiiskaas baa baaraynaa, kiiskaas waa baaraynaa, marka dadka lagu baabiin raba. Bismi illahi raxmaan. Awalkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waa anigo Axmed Idaacadaas markaasaan barnaamijka diinta diina idiin soo diyaariyey oon kaga hadlayna Sakariye Xaaji Aadan ex xildhibaan. Doorashadii daroon ayaa bedeshay. Sakariye u caddeeyey inaanu Farmaajo difaaca maahane, Farmaajo inuu ka dambeeyo darooniska dadkan in lagu leey rabay. Awalkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waa anigo Axmed Idaacadaan dhahay habeenka idin nuucaado meel walba dunida ka jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.